Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warka habeenaya idaacadda Kulmihi. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay duqayn ka dhacda gobolka Shabeellada Hoose inay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheero oo maanta ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay qaadan doonto mas-uuliyadda haddii dagaal mar kaluu ka dhaca deegaan hoostaga maamulkaasi. Badi dadkii ku noolaa xadka kala qaybiyey Soomaaliya Kenya oo barakacay kadib markii halkaas dhowaanu ka dhacay dagaal culus. Qaar ka mid ah askartii maleeshiyaadka macawisleyda kaga dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan oo maanta Muqdisho la keenay. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo sheegay inay u diyaargaroobeen sida ay ga hortegi lahaayeen weerar kaga imaada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo Buulo Barde ka bilaaba kulamo xal loogu raadinaya khilaaf ka taagan dhismaha maamulkaasi. Iyo qarax ismiidaamin ah oo lala beegsay safaaradda Maraykanka ee Tunisiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad Maarso sanadka 2020. Warkaani oo fidsan waxaa caawa u diyaara Farxiye Xuseen.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheere ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay qaadan doonto mas-uuliyadda haddii dagaal uu mar kale ka dhaco deegaano hoostaga maamulkiisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhamaystiraya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda adag ee uu wajahayo maamulkiisa tan iyo markii deegaano ka tirsan ismaamulkaasi uu fariisimo ka samaystay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo daacad u ah. Waxaana uu sheegay in marba marka ka dambeysa xaalad adag ay wajahayaan shacabka reer Mandheera. Waxa uu sheegay in khasaare isugu jira naf iyo maal ay ka dhasheen bishii ugu dambeysay xiisadda colaadeed ee ka taagnayd deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, isagoona u sheegay dowladda dhexe ee Kenya inay la timaado qorshe ay wax uga beddelayso xaaladda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexaysa si ay nabadgelyo u helaan shacabka ku nool maamulkiisa. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ugu baaqay in uu si gaara uga fikiro khasaaraha ka imaan kara dagaal mar kale ka dhaca deegaanada hoos yimaada maamulkiisa ee dhex mara ciidamada Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka waxa uu ku xusay in haatan weli saansaan colaadeed laga dareemayo deegaanadiisa, islamarkaana ciidamada Jubbaland taabacsan ay si aan cabsi lahayn u isticmaalayaan waddooyinka waaweyn ee ismaamulka Mandheera. Waxaana uu taasi ka muujiyey inay tahay mid aan wanaajinayn diblomaasiyadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, isagoona ugu dambeyn sheegay in wax allaale iyo wixii dhibaato ah ee halkaasi mar kale ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto dowladda dhexe ee Kenya. Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli Isniintii aynu ka soo gudubnay ay dagaal isla galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaasna waxaa khasaare ba'an uu ka soo gaaray shacabka ku nool Beled Xaawo iyo Mandheera.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose in lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaamo ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka aana ka heleyno deegaanka Kuunyo Barrow oo ka tirsan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday duqeyn lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in duqeyntaasi ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom. Duqeymaha iyo weerarada ka dhanka Al-Shabaab waxay tusaale u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahwadaagtida Maraykanka ay ku daba jiraan jebinta kuwa argagixiya dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, ayaa lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Hubin ay sameeyeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa lagu ogaaday inaysan jirin cid shacab ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeymahan cirka ah ee la qaaday, ayaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowrka dowladda Maraykanka uga aadan dadaalada caalamiga ayaa ciidanka Africom iyo hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ka caawiyaan dowladda Soomaaliya howlaha u yaala ay iyada hormuudka ka tahay oo.
Oo ku aadan ka hortagga iyo iska caabinta in ururada argagixisada soo abaabulaan qarbudaad ballaaran. Sidaa darteed, dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba waxay si wada jira uga soo horjeedaan Al-Shabaab iyo gobofalada ay kula kacaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Badi dadkii ku noolaa xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa barakacay kadib markii dhowaan halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in qoysas degan Mandheere la arkayay iyaga oo ka barakacaya qeybo ka mid ah magaalada Mandheera. Dadka qaxaya ayaa la sheegay inay aadeen deegaano kale oo hoostaga ismaamulka Mandheera, waxaana la arkayay qoysas dhowr ah oo alaabtooda gaadiid ku qaadanaya. Arrintan ayaa daba socota xilli ciidamo hor leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo hub iyo gaadiid wata ay gaareen magaalada Mandheera, kuwaas oo ka tegay deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oona ay xusid mudan tahay in Mandheere ay horay u joogeen ciidamadii Jubbaland ee Isniintii kula dagaalamay Beled Xaawo ciidamada dowladda, kuwaas oo haatan fariisimo ku leh gudaha magaalada Mandheera. Gudoomiyaha magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa horey uga digay colaad mar kale ka dhacda inta u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, taas oo saameyn ku yeelata magaalada uu guddoomiyaha ka yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, waxaana dhowr tallaabo u jirta degmada Mandheere oo dhacda xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa iyadana xadka soo dhoobtay ciidamadooda. Gobolka Gedo ayaa waxaa gacan ku-hayntiisa ku loolamaya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyada oona inta badan degmooyinka gobolkaas ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaargaroobeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa la geliyey heegan buuxa kadib markii laamaha ammaanka ee waddankaasi ay sheegeen in ay cabsi ka qabaan weerar kaga yimaada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waayihii dambe waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan dalka Kenya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay weerar ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo dad badan lagu dilay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qaaday qorshayaal dhowr ah oo lagu ilaalinayo dadka shacabka, islamarkaana ammaanka si aad ah loo adkaynayo. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya kormeer maruu ku tegay xarumaha ganacsiga ee ku yaala Kenya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan haddii uu weeraro kaga yimaada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey sii siyaadisay feejignaanta iyo walaaca ay ka qabto dhanka Al-Shabaab, waxayna ciidamo dheeraad ah marba marka kasii dambeysa ay soo dhoobaysay soodinta ay la wadaagto Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weeraro khasaare badan dhaliyeen ay ka geysteen deegaano hor leh oo ka tirsan gudaha dalka Kenya.
Cisbitaalka AMISOM ee Xalane ku dhex yaala waxaa la keenay maanta qaar ka mid ah maleeshiyaadkii kusoo dhaawacmay dagaalka macawisleyda Hiiraan ee Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Ragga dhaawacyadooda la keenay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid ahaayeen maleeshiyaadka macawisleyda Hiiraan ku sugan, kuwa oo dhowr jeer dagaal la galay Al-Shabaab. Waxa uuna iskugu jiraa dhaawacyadooda mid fudud iyo kuwo culus intaba. Deegaanka Ceel Cali dagaalka baryahan dambe ka dhacayay ee macawisleyda iyo Al-Shabaab u dhexeeyay ayaa waxa uu salka ku hayaa dhagax qaali ah oo lagu sheegay in deegaanka laga helay, islamarkaana loo dilay oday dhaqameed caan ka ahaa halkaasi. Dadka rayidka ee deegaanka Ceel Cali ku nool ayaa qaar ka mid ah dagaalkan ku dhaawacmay, walow dhaawacyadaasi aanu ku jirin kuwa maanta la keenay magaalada Muqdisho. Baryahan dambe ayaa baraha bulshada waxaa haystay dhagaxa qaaliga ah ee laga helay deegaanka Ceel Cali, waxaana ka hadlay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa Buulo Burde waxa uu ka bilaabay xalinta khilaafka ka taagan dhismaha maamulkaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa dhamaystiraya.
Kulankan ayaa wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde, saraakiisha maamulka degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale ayaa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka kala hadlaya sidii loo dhammayn lahaa khilaaf muddo ah soo jiitamay ee ka taagan degmadaasi, taasoo ka dhalatay magacaabis uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Caadle.
Taa oo keentay inuu shaqayn waayo gudoomiyaha uu soo magacaabay Caadle. Jaawareer xoogan ayaa ka taagan dhammaynta khilaafka, hase yeeshee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ee gaaray maalintii shalay degmada Buulo Barde ayaa u tagay xalinta khilaafkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii laysku khilaafay dhismaha golaha deegaanka maamulka degmada Buulo Barde. Hase yeeshee qaar ka mid a odayaashii waxgaradka degmada Buulo Barde ayaa waxay marka hore shuruud ugu dhigeen wasiirka arrimaha gudaha Caadle dhisidda golaha deegaanka magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba haatee, degmada Buulo Barde oo ka tirsan degmooyinka hoosmaada gobolka Hiiraan ayaa muddo 7 sana ah waxaa goodoomiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la ogeyn habka ay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ay u mari doonto dhismaha golaha deegaanka.
Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ayaad dhageysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadka caalamka. Warbaahinta Tunuusiya ayaa ku waramaysa in laba qof isa soo midaamiyo ay isku qarxiyeen meel u dhow safaaradda Mareykanka ee magaalada Tunis ee dalka Tunuusiya. Idaacadda gaarka loo leeyahay ayaa ku warantay in shan booliis ah ay ku dhaawacmeen weerarka. Qaar ka mid ah booliiska dhaawacmay ayaa ah kuwii ilaalinayay safaaradda Mareykanka. Booliiska ayaa jaray goobta uu qaraxa ka dhacay, halkaas oo uu ka muuqday burburka qaraxa. Waxaa la arki karay calanka Mareykanka oo uu ka muuqdo qeybta dambe ee halka ay wax ka dhaceen. Saraakiisha ayaa sheegay in qaraxyada ay ku dhinteen labadii qof ee fuliyey. Booliiska ayaa sheegay in mid ka mid a ragga weerarka soo qaaday uu isku dayay in uu galo safaaradda, balse laga hor istaagay. Kooxaha ismidaamiyiinta xagjirka ah ayaa waayadan bartilmaameysanaya dalka Tunuusiya, halkaas oo ay ku dileen dhowr qof. Warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye oo inaga inta.